Khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediye waxaa ka mid ahaan jirtay: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed hadduu khudbadba noo jeediyo, erayada inta badan khutabkiisa ka mid ahaan jiray ee uu mar kasta sheegi jiray waxaa ka mid ah: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diinna ma leh qofka aan ballan ilaalin lahayn. Iyana waa nooc amaanada ka mid oo gaar loo sii tilmaamay uun, waa nooc amaanada ka mid, waayo cahdi darradu waa qadri, waa inaad cahdiga khiyaamaysaa, waa qadr, waalqadru waa nooc min alkhiyaama, waa cagsi alamaana. Sida awgeed kaa diin la'aan baa lagu sheegay. Munaafiqa markuu nebigu sifeynayna, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha. Aayat lmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama, calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa, waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana.